بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز مخبرا بخلق الرسول صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli annaar. Macaashir almuslimaat, gabdhaha sharafta lahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Saaka oo khamiisa oo aannu u ballansanayn muxaadaradii wiig kasta inoo baxaysay, saaka waxaannu ku soo qaadi doonnaa in sha Allah Nebi Maxamed sala allahu calayh waaalihi wasalama akhlaaqdiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana ayuu wuxuu noogu sheegay kitaabkiisa in uu nebigu sala allahu calayh waaalih wasalama akhlaaq aad u sarraysa uu ku sifaysnaa. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa abuurtay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Allahna naga yaqaan, wuxuu nooga sheegana waa dhab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu abuurtay oo uu Nebi Maxamed ka jeclaa ma jirin, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Culimmadu waxay yidhaahdaan marka ay nebiga sifaynayaan, waxay yidhaahdaan waa khayru khalqi illaahi cala alidlaaq, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan midka ugu sita, malag iyo jinni iyo insi, intuu Ilaahay abuuray oo dhan oo caqliba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu saramariyey Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waa malaa'igta Nebiyadii oo dhan, rusushii oo dhan, bini aadam oo dhan, jinni iyo insi oo dhan, Nebiga sala Allahu calayh wasalam baa ugu sarreeya. Sidaa daraaddeed Ilaahay nebi dambe ma soo dirin, asaguu ku khatimay salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi oo khaatamu nebiyiin. Nebi dambe looma baahna meeluu Nebi Maxamed maray sala Allahu calayh waaalih wasalama, maxaa yeelay waa khayru khalqi illaahi cala alidlaaq. Caaisha la weydiiyey Nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalam oo lagu yidhi, nebiga akhlaaqdiisu sidee bay ahayd? Kayfa kaana khuluqu rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam? Nebiga sala Allahu calayh wasalam akhlaaqdiisu sidee bay ahayd? Caaisha isma wareerinin, isma waalin, jawaab yar oo kooban ayay bixisay oo waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aan. Nebiga sala Allah alay slam Qur'aan guurayuu ahaa. Wuxuu Ilaahay Qur'aanka inagu faray wuu fartoonaa, wuxuu Ilaahay Qur'aanka nagaga reebayna nebigu waa ka haray. Nebiga sala Allahu calayh waaalihi wasalama wixii la faray inuu fartoomo, wixii laga rabayna uu isaga haro, wixii laga rabayna uu la yimaado, wixii laga doonayeyna uu u dhaqaaqo, shaqadii loo diray uu qabto, halkii la yidhi mar uu maro, halkii la yidhi maxay ahayd aye ha u dhowaanna uu ka durko, wax allaale wixii loo dhiibtayna uu guto oo uu dadka gaadhsiiyo, wax oo dhan waa ka soo baxay. Fa maalan xagga Nebiga sala Allahu calayh waaalihi wasalama alla ka cabsiga iyo cabsida, Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: anaa Ilaahay idinku cabsi badan, anaa aclamukum billaahi wa akhshaahu, anaa Ilaahay idinku badiya idinkuna cabsi badan. Xagga cibaado badnaanta Nebiga sala Allahu calayh waaalihi wasalama, Caaisha waxay tidhi: dembigaagii oo dhan sawta Ilaahay kuu dhaafay, maxaa sidaa kuu gelaya oo aad u rafaadaysaa oo salaatuleyl sidaa ugu taagan tahay ay luguhu kuu bararayaan oo dhabarku kuu danqanayaa? Dembigaagii hore iyo kii dambeba la daa, nebi Ilaahayaa tahay, Ilaahay aduu kugu jecel yahay. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh waaalihi wasalama: addoon wanaaggii loo galay gudaa oo gartaa oo ka shukriyaa miyaan noqonaynin? Afalaa akuunu cabdan shakuuraa. Ilaahaygii wanaaggaas oo dhan ii galay baan ku shukrinayaa. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaan u dheeraynayaa, cibaadadaan badinaya. Wanaag waa la ii galay, waa la ii dembigaygii waa la dhaafay, darajo waa la isiiyey, khaatamu nebiyiina la iga dhigay, Ilaahay saaxiib hoosuu iga dhigtay. Xadiis saxiixu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalama: hadduusan Ilaahay wadaay iyo saaxiib iga dhigan lahayn, Abubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin Ilaahay baa iga dhigtay. Inna saaxibakum khaliilullaahi. Anigoo Nebi Maxamedoo saaxiibkiin ah, Ilaahay saaxiibkii baan ahay. Anoo Nebi Maxamed ah oo rasuulkiinnii ah, haddaan cid wadaay iyo saaxiib hoose ka dhiganayo aad iigu dhow, Abuubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin Ilaahay baa iga dhigtay. Tamaam. Xagga maxay ahaydayay dacwada iyo gaarsiinta nebiga ma gutay mise ma gudan? Nebiga sala Allah alay slam markhaati buu ummadda gashtay intuusan dhiman buu wuxuu yidhi: ma idin gaarsiiyey? Alaa hal ballaqtu, war ma idin gaarsiiyey diintii Ilaahay? Markaasay markhaati nacam bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay oo markhaati ka noqo, Allaahuma fashhad. Marka nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalama wuxuu ku sifaysnaa akhlaaq aad u sarraysa, akhlaaqduu Ilaahay rabay, ilaa uu marka Ilaahay markuu daalacday nebigani Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi siduu u dhaqaaqay iyo siduu Ilaahay u caabuday iyo shaqadii loo diray markuu ka soo baxay iyo maxay ahayd, Ilaahay khatimuu ku dhuftay marka: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq aad u sarraysaad ku sifaysan tahay. Caa'ishana markhaatiyay ka noqotay oo waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Ilaahay risaaladiisoo dhanna waxay ahayd alqur'aan. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu ina yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kasiira. Rasuulka suubanaha Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Laamka ku jira aayadda oo laqad ka bilaabanaya, culimmadu waxay yidhaahdaan waa laamulqasam, waa dhaar weeye, lawallaahiye. Qaaf qadkana qad laqad qadna waxaa la dhahaa waa xarfu taxqiiqin, waxbay sugtaa. Wallaahiye waxaa xaqiiq ah. Laqad keliya waxaa lagu fasiraa wallaahiye waxaa xaqiiqa. Laqad kaana lakum inay idiin sugnaatay ummatu Muxamedkow fii rasuulillaahi, wallaahiye waxaa xaqiiqa inay idinku sugan tahay rasuulka Ilaahay uswatun xasana, dayasho wanaagsan oo aad ooga dayataan cibaadadiisa, oo aad ooga dayataan akhlaaqdiisa, oo aad ooga dayataan alla jacaylka, oo aad ooga dayataan diin rabidda iyo qur'aanka. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Yaa nebiga ku dayanaya oo taaka taaka u raacaya oo maxay ahaydee ku indha kuulanaya oo jeclaanaya oo dabagelaya oo dadka kaloo dhan ka bayraya, ninkeeda ka dhaqaaqayso, aabbaheed ka dhaqaaqayso, oo maxay ahaydayay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dhabbahay dooneen raacaya? Waayo, liman kaana yarju allaaha walyowma alaakhira. Waxaa Nebi Maxamed ku dayanaya oo dayasho ay ugu sugan tahay qofka Ilaahay ee aakhiro doonaya, qofka Ilaahay ee aakhiro dalbaya, qofka Ilaahay ee aakhiro laabtiisu ay ku weyn tahay ayaa Nebi Maxamed ku dayanaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wadalika misdaaqu qowlihi tabaaraka wa tacaala: liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kasiira. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kasiira. Aayad aad u culus waaye. Ilaahay ummatu Maxamedkuu kula hadlayaa. Gabdhihiinnan qumaati u dhegaysta. Ilaahay cid kale lama hadlaayo. Ilaahay wuxuu la hadlaayaa idinka iyo in idinla mida oo mu'miniin iyo mu'minaad ah oo ilaa ummatulqur'aan ah oo Nebi Maxamed maxay ahayday ummaddiisa ah oo dadka Ilaahay doonaya ah oo muslimay oo iimaanka leh oo janno raba oo qabri uu ka horreeyo oo aakhiro maxay ahayday ka baqaya oo raba inay badbaadaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kasiira. Haddaba nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama waxaana laga rabaa in aan taaka taaka u raacno, inaan dabagallo, inaan ku dayanno, in aan maxay ahaydayay tusaale ka dhiganno, qudwo aan ka yeelanno, halkuu maray aannu marro, halkuu ka tegeyna aannu isaga tagno, wuxuu jeclaana aan jeclaanno, wuxuu nacayna aanu nacno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa baa maxay ahayday sifeeyey akhlaaq sare inuu ku sugan yahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Kaana khuluquhu alqur'aan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaannu ka raacaynaa oo aanu ku raacaynaa akhlaaqda wanaagsan oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim.
Waxaannu ku raacaynaa Caaisha waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Qur'aankaannu ka dhiganaynaa dariiq iyo dabci iyo maxay ahaydaye diin iyo maxay ahaydayay waddo. Wuxuu qur'aankuna farana waa fartoomaynaa, wuxuu qur'aanku naga reebana waa ka haraynaa. Maxaa yeelay qur'aanku waa midka uu nebigu darajada ku gaaray oo uu Ilaahay ku yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Annana waxaannu nahay ummatulqur'aan, ummadda uu Ilaahay qur'aankan u doortay oo kitaabkan alladii laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Qur'aanka akhlaaqdaa wanaagsan leh oo laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi, uusan qur'aanku maxay ahaydaye baatil ka imaanaynin xaggiisa, walaa min khalfihi, bilowgiisa iyo dhammaadkiisuba baatil iyo fuxshi iyo akhlaaq darro iyo dhaqan xumo aanan lagu aqoonin. Qur'aanka caynkaasa alladii laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, maxaa yeelay Allah xaggiisuu ka yimi, tanziilun min xakiimin xamiid. Nebigaa la yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ilaa uu ku dhaqmay oo uu ka noqday khuluquhu alqur'aan, ilaa uu ka gaaray wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqdaas ayaannu kaga dayanaynaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Nebiga akhlaaqdiisu way badnayd, cibaaday lahayd, geesinimay lahayd, deeqsinimay lahayd, xishood bay lahayd, maxay ahayd ayay wax badan bay, alla kacabsi bay lahayd, oohin bay lahayd, salaatuleyl bay lahayd, soom bay lahayd, sadaqay lahayd, maxay ahaydayay dacway lahayd, alamru bilmacruuf bay lahayd, annahyu can ilmunkari bay lahayd. Wax badan buu lahaa nebiga oo looga daydo. Wuxuu ahaa dayasho mudan, mid mudan in lagu dayduu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam, oo Ilaahay baabana yidhi ku dayda. Maxaan ooga dayanaynaa? Dhaqankiisoo dhan ooga dayda, noloshiisoo dhan ooga dayda, waxa ka soo fulay oo dhan qaata, wuxuu maxay ahayde ka dhaqaaqayna isaga taga. Muxaadaradaydan waxay ku saabsan tahay jus'iye yar oo kooban oo hal qodob oo keliya ah. Cabdullaahi bnu Cabbaasin radia allaahu canhu wuxuu yidhi nebiga asagoo ka hadlaya: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebiga sala allahu calayh waaalihi wasalama aad buu u xishood badnaa, wuxuuna ka xishood badnaa gabadha gashaantida ah oo aanan weli la guursan, oo maxay ahaydayay aqal joog, guri joogga ah oo xishoodka badan ayuu nebigu ka sii xishood badnaa. Kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam ashaddu xayaa'an, wuxuu ka xishood badnaa min alcadraa'i, inanta yar oo gashaantida ah oo weli aanan la guursan, oo haddana aanan dibad wareeg aqoonin, oo aan tallaaba dheeri lagu garanaynin, oo aanan guriga dhaafin, oo aanan aqoonin Six Street iyo Five Street iyo Garissa Lodge iyo xaafadaha aanan kala aqoonin. Ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, makhbiyada ku jirta, guri joogga ah ayuu nebigu ka xishood badnaa sala allahu calayh waaalih wasalam. Wa fii riwaayatin, nebiga sala allahu calayh wasalam xishoodkiisa meeluu gaaray, hadduu wax yar oo uu dhibsanayo uu arko, wejigiisii quruxsanaa waa guduudanayey, aad buu u casaanayey, wejigiisoo dhana isbeddelayey, wejigiisii ifayey oo caddaa oo dhalaalayey oo bidhbidhayey. Hadduu nebigu arko sala allahu calayh wasalam wuxuu dhibsanayo, makarafoonkaanu wuu ekaan jiray nebiga wejigiisa, waa isbeddeli jiray. Xishood meeluu ka gaaray. Maalin maalmaha ka mida nebiga sala allahu calayh waaalihi wasalama wuxuu joogay meel beerah, ceel buu dhex fadhiyey ee lugaha u raaraaciyey. Markaasuu wuxuu bannaystay, maxay ahayd, luguhiisa u bannaystay lugihiisa, ilaan ceel baa lugaha ku sii daayey. Marka luguhuu bannaystay, maraduu faytay. Abuubakar baa soo galay, waa saaxiibkii, Iyo wahelkiisa iyo midkuu adduunka ugu jeclaa waxba ma is aruurinin, waa iska Abubakarow soo gal. Cumar baa ku xigay sidoo kale, waa garabkiisii midig weeye Cumar ibnulkhadaab, iska soo gal buu yidhi. Cuthmaan baa albaabka soo garaacay, markaasuu nebigu sala allahu calayh waaalih wasalama maradii buu isku celiyey, lugihii buu asturtay. Markaasaa la yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, maxaanan ooga xishoonaynin ninka ay malaa'igtu ka xishooto? Nebiga xishoodkiisa fiiri, yaa nin buu ka xishoonayaa. Meeshaan u jeeda ma aha wax kale, nebiga sala allahu calayh wasalam dumar iyo iska daaye, wuxuu ka xishoonayaa nin. Yaa Cuthmaan ibnu Cafaan markuu arkay inuu soo galay ayuu marada isku duway. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, wax kale ma odhan, maxaanan ooga xishoonayn ninka ay malaa'igtu ka xishooto? Cuthmaan ibnu Cafaan marka uu dariiqa maro, malaa'igta Ilaahay baa ka xishoonaysa, malaa'igta Ilaahay baa ka xishoonaysay. Mowduucaygu waa mowduuca xishoodka ah, maxaa yeelay Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa xishooda ah, Ilaahay baa xishooda subxaanahu wa tacaala, khaaliqu alkhalqi ajmaciin, aladii khalaqakum xayiyun kariim. Allihii gabdhayahow idin abuurtay waa alla xishooda weeye, oo ka xishooda wax walboo mudan in laga xishoodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, ina Allaha xayiyun sitiirun yuxibu alxayaa'a waasitra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishood badane, asturid badan weeye. Wuxuu jecel yahay xishoodka iyo asturnaantuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa xishoode, nebiguu noo soo diray waa xishood badnaa. Ummatu Muxamedka waa ummad xishood waaye, maxaa yeelay nebiga sala allahu calayh waaalih wasalama xishoodka wuxuu ku xidhay iimaanka iyo islaamkuu ku xidhay. Xadiis saxiixa nebiga sala allahu calayh waaalih wasalama wuxuu ku yidhi, aliimaanu bidcun wa sittuuna, wa fii riwaayatin bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha kalimatu laa ilaaha ila allah, waadnaaha imaadat aladaa can altariiqi, waalxayaa'u shucbat min aliimaan. Iimaanka iyo islaamkan iyo diintan aad aragtaan waa 60 iyo dhowr laamood ama 70 iyo dhowr laamood oo qaybood weeye. Waxaa ugu sidata oo ugu sarraysa laa ilaaha ila Allah. Laamaha diinta, laamaha iimaanka, laamaha islaamka, laamaha tawxiidka, qaybaha Ilaahay uu inaga rabo oo dhan waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu hooseeya waddada oo dhibka laga dooriyo oo laga qaado, musmaarka iyo dhalada iyo qubka mooska iyo qubka cambaha iyo saxarada iyo waxa dhibka leh waddada in laga xaaqo oo laga qaado. Faaclaaha kalimatu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can altariiqi, waalxayaa'u. Wax kale lama raadinin, soon iyo salaad iyo jihaad iyo xijaab iyo wax kale lagama hadlin. Waalxayaa'u, xishoodkuna, shucbatun min aliimaan. Xishoodku wuxuu ka mid yahay laamaha waaweyn ee iimaanku leeyahay, akhlaaqda sarraysa ay diintu la timi weeye, dhaqanka wanaagsan oo uu Ilaahay doonayo weeye, oo uu ummatu Muxamedka ka rabo, oo uu ku waajibiyey, oo uu duldhigay. Waxaannu ka soo hadallay Ilaahay inuu xishoodo yahay subxaanahu wa tacaala, haddana uu xishoodka jecel yahay. Ina Allaha xayiyun sitiirun yuxibbu alxayaa'a. Xishoodkuu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wasitra iyo asturka.
Oo akhlaaqda waa astur weeye, akhlaaqda wanaagsan. Qofka liitaa waxaa la yidhaahdaa akhlaaqduu ka arradan yahay, xishoodkay ka arradan tahay. Soo ma garanaysid? Ilaahay marka waa xishoodee xishoodka jecel. Nebigu noo soo diraynaa waa nebigeenna lagu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalama, gabdhaha yaryaroo aadka u xishooda oo makhbiyadu ka xishood badnaa. Halkanna iimaankii iyo diintii baa lagu xiray. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xadiis kale nebiga sala allahu calayh waaalih wasalama wuxuu ku yidhi: alxayaa'u min aliimaan waaliimaanu fi ljanna waalbadaa'u min aljafaa'i waaljafaa'u fi nnaar. Waa xadiis aad u yaab leh, waa xadiis aad u qiimo badan oo aad u yaab badan. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: alxayaa'u, xishoodku, min aliimaan, iimaanku ka mid yahay, waa iimaanku ka mid yahay. Haddaanan xishood la helinna iimaan lama helayo. Inay sidaa tahay waxaa ku tusaysaa qaybta ka dambaysa. Ilaahay wuxuu yidhi, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waaliimaanu fi ljanna, iimaankuna jannaduu ku jiraa. Alxayaa'u min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Haddaanan xishood la helin iimaan lama helaaye la socda. Haddaanan iimaan la helinna janno lama helaayo. Waa isku xidhan yihiin. Alxayaa'u min aliimaan waaliimaanu fi ljanna. Xishoodka waxaa ka soo horjeeda xishood darrada. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waalbadaa'u, xishood darrada, min aljafaa'i, dhaqan xumaday ku jirtaa. Waalbadaa'u, xishood darrada, afxumada, dhaqan xumada, min aljafaa'i, iimaan la'aan weeye, waa qallayl, waa qalbi adeyg, qalbi qallayl, dhaqan adeyg weeye. Maxay ahaydee dhaqan xumadu? Waljafaa'u, qalbi adayguna, fi nnaari, naar buu geynayaa qofkiisa. Haddaba waxaasoo dhan waa xishoodka wey. Xishood qofka la yimaadaa iimaan buu wuxuu leeyahay. Qofka iimaan wanaagsan lehna ahluljanna weeye. Qofka aanan xishoonin waa qalbi xun yahay. Qofka qalbiga xunna ahlunaar waaye. Miisaanka wuxuu nebigu ka dhigay sala allahu calay wasalam, miisaanka janno lagu helo ama lagu naar muto waa xishoodka. Aliimaanu, alxayaa'u min aliimaan waaliimaanu fi ljanna, waalbadaa'u, xishood la'aanta, min aljafaa'i, qalbi adeeg waaye, qalbi qallayl, waaljafaa'u fi nnaar. Idan qadiyada oo dhan xishoodkay ku sugan tahay. Sidii xadiiskii hore, waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, oo wax kale aanan la soo qaadanin, laa ilaaha ila allah iyo waddada in qashinka laga qaado, waxaa lagu daray alxayaa. Maxaa yeelay waa maxaa yeele mixwarka diinta waaye. Diinta oo dhan waxay ku wareegaysaa xishoodkaasay ku wareegaysaa. Xishood qofka la yimaadaa Ilaahay sifadiisii wanaagsanayd buu ka dhaqan yeeshay. Xishoodku waa sifada Ilaahay oo weliba uu Ilaahay jecel yahay. Xishoodku waa sifadii Nebi Maxamed iyo akhlaaqdii Nebiga sala allahu calayh wasalam. Xishoodku waa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimahaa u yeelay. Xadiis kale nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalama, nin buu arkay walaalkii xishood kala hadlaya. Waar adigu xishood badanida, yaa xishood unbaa ku dilay, xishood baa halkaa ku dhigay, xishood baa maxay ahaydayay dhibka kuu geystay. Nebiga markuu ka yaabay wuxuu ku yidhi: dachu, wiilka daa, fa ina alxayaa'a laa ya'tii ilaa bikhayrin.
War wiilka iska daa, walaalkaa ee faraha ka qaad, xishoodka ha ka waaninin. Xishoodku khayr mooyaane wax kale lama yimaado. Dachu fa ina alxayaa'a, xishoodku, laa ya'tii, ma yimaado, ilaa bikhayrin, hadduu imanayana khayr buu la imanayaa. Dachu fa ina alxayaa'a laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodku waa khayr oo dhan weeye. Xadiis kale nebiga sala allahu calayh waaalih wasalama wuxuu ku yidhi: alxayaa'u kulluhu khayr, wa fii riwaayatin alxayaa'u khayrun kullahu. Xishoodku waa khayr oo dhanba. Khayr haddaa maqasho oo dhan waa xishoodka wey. Alxayaa'u kulluhu, dhammaantii waa khayr, ama alxayaa'u khayrun kulluh, xishoodku hee dhammaantiis waa khayr weeye. Xishoodku iimaanku ka mid yahay, oo riwaayad kale waxay odhanaysaa alxayaa'u min aliimaan. Waxaan la yaabay saddex xadiis oo aan hadda isdaba dhigay. Maxay ahayday kutubada, maxay shucabuliimaanka iyo kutubu Ibnulqayim Aljawsi raximahu llahu tacaala, oo ardayga Ibnu Taymiyata ah, mixwarka akhlaaqda markay ka hadlayaan, marka ay soo gaaraan maxay ahaydayay xishoodka, waxay astaan ooga dhigaan xishoodka iyo iimaanka in ay maxay ahayd mataana yihiin, way isdaba dhigaan. Xishoodku, gabdhayahow, Ilaahay baa ku sifaysan, oo Nebi Maxamed baa ku sifaysan, oo Cuthmaan ibnu Cafaan baa ku sifaysan, oo mu'miniintaa ku sifaysan, oo ummatu Muxamedkaa laga doonayaa, oo diintoo dhan waa xishood, khayr oo dhan waa xishood. Alxayaa'u min aliimaan, waaliimaanu fi aljanna, waalbadaa'u min aljafaa'i, waaljafaa'u fi annaar. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina. Allahuma xabib ilayna aliimaan وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. عبد الرحمن، محاضرة.